على محمد صلاة الأبرار، على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه طيبون الأخيار.
اللهم صل وسلم على اللهم صل.
الله.
Macadka Siraajudiin oo ku yaal xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa maanta u qabtay xaflad qalinjabin ah in ka badan 10 arday oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho. Sidoo kale waxaa xafladda qayb ka ahaa bandhig cilmiyeed ardayda qalinjabisay ay kusoo bandhigayeen qaar ka mid ah culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Waxaa xusid mudan, marka laga soo tago qalinjabinta iyo bandhig cilmiyeedka, waxa ayaana xafladda qayb ka ahaa soo dhoweynta bisha Mawlid oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
ألف الإيجاد أعلى أحمد بالمدح أحرى بهجة الكون بهي الوجه بار جاد برا.
النبي سلام عليك.
الله
رسول سلام عليك.
الله يا حبيب
سلام عليك.
صلوات الله
عليك.
Sheekh Axmed Cusmaan Ibraahim oo ah maamulaha guud ee macaahidda Siraajudiin oo ugu horreyn xafladda ka hadlay ayaa ka warbixiyey taariikhda macadka.
Anigoo ku hadlaya magaca guud ee macaahidda Siraajuddiin, qaybta hadda aannu joognaana ay tahay faraceedii labaad oo ardadu ay ku qalinjabinayso, ayaa waxaan rabaa warbixin yar inaan sii hormariyo madrasadan. Horta Macad Siraajuddiin waxaa la furay oo furitaankeedu uu ahaa bishii koowaad, bishii toddobaad 1deedii 2019kii, waafiqsan taariikha hijriga 27dii bishii tobnaad 1440kii. Waxay furan tahay 2 sano iyo 2 bilood. Wamaca daalika madrasada waxay gaartay guulo la taaban karo oo Ilaahay in looga shukriyo subxaanahu wa tacaalaa, Rabbi aannu uga shukrinayno. Waxaa ka mid a inay tahay tani qalinjebintii labaad ee ardaydu ay qalinjebiyaan. Markii koowaad maaha, waa markii labaad. Madrasadu marka waxay tusinaysaa 2 sano gudaheed laba dafco oo arday Qur-aanka Kariimkaa dhammaystay soo saartay. Waa dareemayaa qof kastaay dadaalka iyo juhdiga meeshan ka jira, aad baan u dareemaynaa. Waxaan leenahay iyagana baaraka allaahu fiikum, Allah ina barakeeyo mucallimiinteeda iyo waalidiinteeda iyo ardadeedaba. Ma aha oo keliya madrasadu qur-aan keliya. Machadku haddaan idhaahdo qur-aan keliya ma aha, waxaa la yidhahda wey shaykhulkulli. Machadkaani waa shaykhulkulli. Waxaa loo soo doontaa qur-aanka kariimkaa, waxaa loo soo doontaa kutubta cilmigaa, waxaa loo soo doontaa xataa maadigii, wax ka maran ma leh.
Hadal jeedinta maamulaha kadib, ardayda ka qalin jebisay Qur'aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee shareecada Islaamka oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa xafladda ku soo bandhigay culumta kala duwan oo ay ku barteen macadka oo kala ah Qur'aanka Kariimka, Jawharu Tawxiid, Badul Amaal, Qasiidatul Baa'iyah, Wasiyatu Abi Isxaaq.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
الحمد لله على صلاته، ثم سلام الله مع صلاته على نبي جاء بالتوحيد وقد عرى الدين عن التوحيد، فأرشد الخلق لدين الحق بسيفه وهديه للحق، محمد العاقب لرسل ربه وآله وصحبه وحزبه وبعد، فالعلم بأصل الدين محتم يحتاج للتبيين.
إله الخلق مولانا قديم وموصوف بأوصاف الكمال، المدبر كل أمر والحق المقدر ذو الجلال، والشر القبيح ولكن ليس يرضى بالمحال.
والحي يريد الخير صفات الله
ليست عين ذات ولا غيرا سواه ذا انفصال. صفات الذات والأفعال درا قديمات مسونات الزوال.
نسمي الله
شيئا لا كالأشياء وذات عن جهات الستقال.
أراك تحب عرسا ذات خدر أبا طلاقها لك يا سباتا، تنام دار ويحك في خديد بها حتى إذا مت انتبهت. فكم دمت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت.
وإن دعتك إلى أحد بشهوتها فاشرح لها عقب ما فيه من التعب. وزد بقلبك في الدار التي فتنت ضوائفا فرأوا وقاية الطلب.
تنافسوها
وأعطوها قوالبهم مع القلوب فيا لله من عجب. وهي التي سقرت قدرا وما وزنت عند الإله جناحا فالحريص قبي.
وخذ بلاغك
من دنياك واسع به سعي المجيد إلى مولاك واحتسب.
واعلم بأن
الذي يبتاع عاجله بآجل من نعيم دائم يقيم.
Bandhiga kadib waxaa xafladda salawaad lagu ammaanayo xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ka qaaday qaar ka mid a gabdhaha wax ka barta macadka oo ah gabdho asluub iyo akhlaaq ay ka muuqato.
اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى حبيب محمد وآل النبي. اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى حبيب محمد.
Sheekh Khaliif Sheekh Cabdi Aadam oo ka mid ah mashaa'ikhda ka soo qayb galay xafladda ayaa ka hadlay dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sidoo kalena fadliga uu leeyahay Qur'aanka Kariimka. Waxaa ka hadlay Sheekh Nuur Daahir Cabdi Warsame.
Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi makaan dhalashadiisa magaalada Maka ayay ahaatee, Maka Almukarama. Wuxuuna dhashay sanadka la yidhaha caamul fiil ayuu dhashay, taariikhda miilaadiguna ay maraysay 571, bisha Abril, bisha afraad sanadka 20-keedii ayaa nebigu halkaas ayaa taariikhdii macnaha lagu aadiyaa. Bishuna waxay ahayd bisha Rabiicul Awal ayay ahayd cala raajixi, waxayna ahayd 12 ayay maray sida muctamadka ah oo culammadu u badan yihiin. Maalintana waxay ahayd maalin Isniin ayuu nebiga la dhalay salawaatullaahi wasalaamu calayh. In maalin Isniin ay ahaydna waa muttafaqun calayhi. Nebigu asaga xadiidkii Muslim ku sheegay markii la weydiiyey oo la yidhi: "Maalinkaa Isniinta maxaa u soomaysaa?" Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi waatuu dhahay: "Waa yowmun wulidtu fiihi", waa maalin dhexdiisa la igu dhalay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam magaalada Maka ayuu ku soo barbaaray. Hooyadiisa Aamina bintu Wahab, Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Xakiim ibnu Qusay ibnu Xakiim ibnu Mura ibnu Xakiimkaas ayay nebiga aabihiis hooyadiisa aabihiis kugu yimaadaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa nuujiyey hooyadiis kow, waxaa kaloo nuujiyey Thuwaybatul Aslamiya oo ahayd addoontii Abulahab uu iska lahaa.
In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay dad ayuu ku sara yeelaa, dadna waa dulleeya ee dhulku la dhiga. Taasina maxay ku xidhan tahay? Sidii adigu kitaabkaas Qur-aanka, kalaamu Rabbulciza, aad oola tacaamushid, aad oola dhaqantid, uu agtaada ka yahay, intaan bay ku xidhan tahay. Haddaad amarkiisa iyo nahyigiisa qaadatid, Ilaahay cizigaaga, sharafkaaga, adduunkaaga, aakhiradaada, ehelkaaga, awlaaddaada kulli wuu saro yeelayaa. Sharaf baad ku noolan adduunya aakhirada. Haddii laakiin min waraa'i dahrika ka tuurtid ama aad kala garan weydid Qur-aanka Ilaahay, kalaamu Rabbulciza, iyo hadallada kale aad kala garan weydidna, Ilaahay cizigaaga iyo sharafkaaga adduunya iyo aakhiradaba hoos buu u dhigayaa. Waxaan isku dardaarmaynaa, waray kitaabku meeshaan moodna ma aha, war meesha aan ka fiirinayna ma joogo, war waa kalaamu Rabbulciza. War wax ka qiimo badan Ilaah koonka ma keenin, mana lagu dhaqmayo, cidna ku hadli mayso wax ka qiimo badan, kuna camal fali mayso. Gacanta midigta aan ku qabsanno.
Ardayda maanta qalin jibisay ayaa lagu guddoonsiiyey goobta shahaadooyin kala duwan, waxaana ugu dambeyn goobta ka hadlay Ustaad Mucaawiye Maxamuud Xuseen Maxamed oo ah maamulaha macadka Siraajuddiin qaybtiisa labaad ee xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile, wuxuuna ku soo dhoweeyey goobta macalinkiisa Qur'aanka soo baray, Macalin Cabdi Maxamed Kulmiye, si uu ugu dambeyn xaflad ugu soo qadimo duco, isagoo Ustaad Mucaawiye macalinkiisa guddoonsiiyey shahaado.
Akhyaartii iyo culimmadii iyo axbaabtii maantoo dhan meeshaan muxaadarada iyo codadka kala duwan noogu soo jeedinaysay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Bacda xamdilaahi, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala awalan. Haaniyanna waxaan u mahad celinayaa culimmadii kala duwaneyd ee codadkoodana soo gaaray, ardaydii sida wanaagsan iyo juhdiga iyo dadaalkooda meeshaan soo bandhigay oo sida quruxda badanoo wanaagsan u soo bandhigay, aad bay ayaguna u mahadsan yihiin. Waalidiinta soo abaabushay barnaamijkan, ka shaqaysay sidaan quruxda badanna u qabatay, u taagnaa in badan maamuusidda iyo hagaajinta iyo qurxinta macadka Siraajuddiin ee maanta lagu qabanayay xaflad ay asaas u tahay mawlidka Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo khatmu alqur'aani alkariim, ardada qayb ka mid ah ay Qur-aanka dhammeeyeen, iyo bandhig cilmiyeed ardadu wixii ay barteen ay soo bandhigayeen. Ardada dadaashay sida quruxda badan soo bandhigtaan waxaan leeyahay aad ba umahadsantihiin. Waalidiintii la shaqaysay shaqadaana nugu garbatabinaysay inay intaana noo qabsoonto nugu garab taagnaa, ayagana aad bay umahadsan yihiin. Mahad ka gadaal, waxaan meeshaan uga mahad celinayaa maantay oo mudnaa qofka ugu horreeya inaan ka dhigo, laakiin carabku waa tuug, meel aadan la rabin buu iska aadaa marmarka qaar. Waxaa jooga maanta oo meesha xaadir ku ah macallimkaygii Qur-aanka sida qiimaha badan iigu soo dadaalay, anigoo ebera oo indhala indhaha ii soo fiiqay, halkan inaan maanta soo istaago asaga sababkiisa iyo Ilaahay weyna ay ku dhacday. Qiimo badan iyo dadaal badan iyo juhdi badanna nagu soo bixiyey, weliba xilli xaaladdu aysan sidaan iyo nicmadan iyo barwaaqadan iyo bashbashtan aan lagu jirin oo dadku sidaan ay ka dhib badnaayeen.
Intii ka soo qayb gashay, maamulayaashii, mucalimiintii, waalidkii, ardadii diinta meeshaan maanta ku qalinjabisay iyo kuwa ku qalinjabintaba, aflix edab wanaagsan Allaha siiyo, aakhriya adduunka Allah u suubiyo. Wixii aan khayr aan doon aakhriya adduunka Allahna siiyo, wixii aan ka qoofayno aakhriya adduunka Allah naga xijaabo, nafteenna baarka xilsiin xilsi xasiin Allahna giyo. Intii ka soo qayb gashana dunuubteeda Allah u dahiro. Maanta jumcada iyo nabiga mawlidka calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga xuskiisa Allah noogu dembiga dhaafo. Macallimiintiin dembigooda Allah u dhaafo. Diinta kuwii qabsada Allah naga mid yeelo, kuwii kiintii ku noolaada oo ku dhinta ku nool Allah naga mid yeelo. Khaatumadan Allah noo suubiyo. Wixii aan khayr wixii jirana oo muddo dadkaas soo codsanaya milaadkooda mukammal Allah ka yeelo. Qof kasta muraadkiisa mukammal Allah ka yeelo. Qof kasta wuxuu doona akhriya adduunka Allah siiyo. Qof kastaba kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Qur-aanka Allah nagu nooleeyo, Allah nagu dilo, Allah nagu soo bixiyo. Khaatumadana khayr Allah ka yeelo. Macalinkan madaxiisa Allah inoo harjiyo. Ardadan aflix Allahna siiyo, hanuun hiidaan Allahna siiyo, khaatumada Allah suubiyo, kuwa nabiga shafaacadiisa ku kulma Allah naga mid yeelo.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.